Taliyaha guutada iyo sagaal sideedaad kulleyba saanan kooy mas aragnay dad badan oo iska saareen meelo ka jiraan, rag badan oo iska saaran insha Allah. Saas awgeed insha barashada iyadaan faylata way balse ku muhiimsana barashada tan gadaal isku barada doon muddo intaynu wada shaqay doona. Kulley ho Ilaahay is barada doonaa, shaqada dhexmara doonta, taasa ku muhiimsan isbarasho. Markana ku guduba ciidanka si isbeddelka la nooliyo geeka askariga inta surun wayla ku yaaba bar inuu isin sheegaad qayb kale ku dhihi sada xaqiiqadeeta kan qaybtaa surun inuu santaa ku dhiyo ku yaaba waa isbeddelka baa noocaasaba magacaawis iyo talinimadana noocasu. Shalay horna Shabeellada Dhexa roogi, maalin ka horreysay way roogeen shagada gobollada dhexa, geekantaa rooga barana meel kala seeda isbeddelka ciidanka la nooliyo. Waan baahnaa markan ciidannimada haddii la fahmo hal wadii la tahay waddadaas haddii laku birmoona wayba nagadaasay sheegada waddo qaldagan la mara isku dawareeg iyadan badan yahay. Wayba insheegada taa guuti siyeedaad talas yaanka wiiganto Goofgaduud marka goobo yaryar laku reeba iyo Diinsoor laku reeba waa guutada meel aboodiya taalla oo geekasada urur deganyiin wayba Goofguduud way lan baahanya. Marka haddii guutadii laka tilmaamo Goofguduud oo in muddana deganaaytay inay Goofguduudiisa toosee lanhaaya horay walahaay dhaliilaa yar yar jira in meel ku biya maalmaha inta ku rogay baraga yeeshay askari hasku bahayo alaab fasaxan qaadadaane suusan sooda salaami hasuna mowgda war koy buunta ku koy maya insha habahay nagada doono leh walaas ku raagal askarigana sidiisaba wayba lan baahan yahay insha jaranjarada way lan sameey wayba taa inay amar qaadashada la ka fuli hore taliyo guuta lan samay oo inshagada baanduulka shaqeeyahay xibnooy guutada iyo inshagada howlgelinka shaqeeyahayta tali urur iyo tali hurwa shaqeeyo tali koox tali unug shaqeeya hataa inshagada sida raboodkaas baahida markii inshagada problemaadka jiraan in la xalli markii inshagada abaalmarin wanaag jaroon inay mid isla maray xaqiiqdii dadka oo dhan inshagada saas mood ee askariga shacabka way ku duwan yahay inshagada ee amar qaadashada dishbiliinka sheegan ka horay dishbiliin waa askariga tababarkii fadow qabay sidii fadow qalabaysnaaday dhaqaalihii la fadow halka biyoy geesinimii anugu ku sheegay geesinimada la fadow lahaaday haddii isu dishbiliin lahayn intaas dhan ka kaco intaasoo dhan way naqdaan ka kaco. Wayba marka koowaad in marka labaad in marka saddexaad inshaga iska dardaaramay sheegay inay dishbiliinka la saaro inay difaaci markaas laka sugunye amar qaadashada badata. Sideedaba amar qaadashada sideedaba jaraan jaraba jaranjaradii ku hoosayta ya ku ganax badan ku inshaga ku haddii amar laku diida, haddii tali guuta amarku diida, ini tali unug amarku diida dadka waxoogaa inshaa ini taliya guutada amar laku diida ama tali urur amar laku diida xoogaa dhibsadaayaan, laakiin wayba ku darana tali unuga meelo waxa galaasa yasaha galaasa yasa meelaha galaasa. Waayo haddii tali unug amar ku diida tali kooxan koox tali koox inshagada amargii qaadata meelo wayba dhigta inshagada inaad darajaradii hooseysay aad yasahayd. Haddii tali kooxan ku diida tali unug markaas amargii weela hatana tiya hata laabsatay anta wayba labadaya markan jaranjaradan ka sarayta inay wal ku dheegtaan hooseyta warabarin leena. Tan yadeen waa sharciga nidaamka saxda eh oo ciidanka ka shaqeeya.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha.
Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada bilaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.